Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa Muqdisho ku qaabilay xogayaasha guud ee Golaha Shacabka iyo kan Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux iyo sidoo kaleeta Cali Maxamed Jaamac. Labada dhinac ayaa waxa ay kala qaateen warbixin ku saabsan u diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada labada aqal si waafaqsan jadwalkii uu soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIDA. Doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maraysa heer gabagaba ah, waxaana lagu wadaa inay dhowaan mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka ay soo gaaraan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si loo siiyo shahaadooyinkooda rasmiga ah looguna dhaariyay, kadibna la doorto tan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa 14-ka bisha Abriil u asteeyey in lagu soo gabagabeeyo doorashada labada aqal iyo sidoo kale tan guddoonka si loogu gudbo doorashada guud ee madaxweynaha dalka. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.